Dambena iyagu meesha degan dad shacaba oo mudaharaadaya oo ma garanaysaa dee magaaladii buuq badan baa ka dhashay bay rasaaseeyeen. Nin dhallinyaro ah baa ku dhintay oo ninkaas weliba nin sports ka mid ahaay oo aadna magaalada Ceerigaaba looga yaqaanay saan filayo. Kubaddana magaranaysa deegaanadana aada uga ciyaari jiray ayaa ku dhintay. Allah u naxariiso marxuumkaas. Haddaba intaas waa sahalo, intaas hadday kala gaadhay waa sahalo. Laakiin maadarayaal, anigu hadda waxaan rabaa qodobka ugu muhiimsan inaan ka hadlo oo ah arrinkan hadda Sanaag ka jiraa ma qurux badna, ma qurux badna. Sheekada halka ka socota waa sheekadii dhowr iyo tobanka sano annaga nalagula dhex jiray, annaga nalagula dhex jiray. Mana qurux badna. Tolkeenna waanu uga digaynaa, tolkeenna waanu uga digaynaa, tolkeenna waxaanu leenahay meel isugu luwaduuda oo shir soo saara. Dani ciduu wato iyo cid kaleba bannaankaad dhigi kartaan. Markaa waa waxaad dhigi kartaan, adeer qoriga dhig. Tolweynuhu wuxuu isku raacsan yahay hadduu soo baxo wiil yaroo qori wata, qori aaka wata, dee cidi u joojin mayso, dharbaaxa lagu dhufanaya, indhaha dharbaaxa lagaga dhufanaya, cidu doona hala socde. Taladaasna waxay ula tegayaan nimanka Puntland joogo, Saciid Cabdilaahi Deni ugu jiro. Macnaha maaha inaanu Puntland duduminayna annagu maaha, ee waxa weeye fidmadan hadda Xamar ka timi qaabo badan oo looga dabaalan karaa jira. War Deni hadduu aqliga isticmaalayo, fidmo aan Deni ahayn Puntland kama jirto. Waay dhe Puntland in waxaan oo dhan ay ku furfurnaan, in Diyaano dhinac loo sameeyo, BS ma garanaysaa ay ka hor timaada Deni, magaalada Boosaaso lagu diriro, Baran hadda waxay ka taagan ogtiin. Yaa dhibaatadaas oo dhan leh? Haddaad imaqlaysaan, yaa leh mataqaana? Deni baa leh. Sababtana waa idin caddaynaya. Deni nin siyaasiya maaha, waa nin inyow yaqaana. Raashinba markii horena ka shaqayn jiray baan is inyow maxay tahay? Ma siyaasad baa lagu waxeeyaa? Waryaahe, nimanka dowladda Soomaaliya jooga waa niman qalinkii bay haystaan, saameyn badan bay deegaanka ku leeyihiin. Waxaa la rabay Axmed Madoobe hadda sharkooda wuu iska ilaaliyaa, wuuna la shaqaystaa isagoo kasoo horjeeda, haddana ma farageliyaan oo nidaamkiisa uma gacan dhaafan. Waa kuwa nabadgelya halka ku jooga. Deni marka ximis baa ku jiro oo marba juxaa buu soo dirayaayo, mid ma garanaysa annaga naga mid oo halkaa joogo isaga shaqaysto oo buu yidhaahdaa hadal oo wax caay oo waxaasi ragna kaama celiyaan. Siyaasadda Puntland way ku baaba'aysa, waayo Puntland hooyada federaalka ay ahayd, siyaasad fiican baa lagaga dhaqmi jiray. Federaalkana iyadaa majraha u heyman jirtay, dhammaan mashaariicda iyo horumarka iyadaa ka shaqayn jirtay. Laakiin intuu siyaasadda Deni yimi, Xasan Sheekh iska celi suu u leeyahay buu deegaankiina ku baaba'ay. Hadda waa kuwa fidmadii Muqdisho looga soo dhiibay nimanka, deegaankii bay kula soo laabteen, deegaankii bay kula. Waxaa la rabay Almiino inuu xal kala keeno oo yidhaahdo nimankaas waa qaldan yihiin, dadka reer Maakhir shiriyo, isugu yeedho, odayaal u diro, arrinka meel kale uu ka wareego. Laakiin qori ku xalli nimankan dee deegaankii awey, dee deegaanka wey wixii ay tabanayaan oo leeyihiin. Annagu Puntland ba ka baxnayba nidaamka. Haddaanu ka baxnay, madaxweyne ku-xigeenka iyaga muxuu annaga noola hoos orday? Annagu hadda Dhulbaanta madaxweyne ku-xigeen bay wax ku falayeen, maanan rabin. Ninkaa meesha iska jooga waa magacuyaal, isagaa iska jooga meesha, Dhulbaantana waxba ma qabto. Maalintaanu laga yaabo inaanu 20 gaari dekeda kala soo wareegna uun baan nirahnaa la hadal keliya, ama ma garanaysaa, wax kale annaga nooma qabto, wax kale nooma qabto. Wuxuu noo qabto male, lacag kama qaadano, mushaar nama siiyo, magaalada iyada annagaa haysana, boolis nooma tababaro, dhaqaale cidi waa nin iska meesha iska jooga. Habeen dhowid isagoo hadlaya aan arkay oo leh xitaa haddii SSC maamul noqoto oo kumeel gaarka ay ka baxdo, inuu meesha waa iska sii joogayaa bula. Dee iska joogtay, anagu maanaa kala jecel, anagu maanaa kala jecel. Nimankaan iska shaqadoonka Ukraine aaday oo kale noola mid tahay, waa xaqiiq wey. Eeg, xilkan oo dhan, waxaan oo dhan inagu ma aana rabin. Tolkaa kale waxay qoonsadeen in la siiyay ahayd, Puntland cusub inay samaystaan bay ahayd. Laakiin hadda isku dhex kariskan ay isku dhex karinayaan oo nimanka baarlamaankana ay sharciyadii laaleen, iyagoo og SSC Khaatumo inay maamul tahay bay dastuurkooda kusii jirtaa. Maxay ugu jirtaa? Kama shaqeeyaan, kama cashuur kama qaadaan, boolis ugama shaqeeyo. Maxay tahay? Waa fawdo. Sidaa la adligeed baa keenaysa in hadda kala furfurkan tirada badan uu dhaco, waayo ma jirto wax saxa oo mandate oo meesha ka jira. Indha adayg noocaasa lagu shaqaysanayaa oo ah sheegasho camal ma jirto. Laakiin SSC qaar gaar bay u istaagtay, maamulkeeday dhisatay, nidaamkeeday haysataa. Maakhirna hadda waad arkaysaa ee waxaas waad ka socda, waad garanaysaa. Marka dambena waxay isugu shubanaysaa markay dadku hiidku gaadho inay iyagu gaar isku istaagaan. Waa sidaa Deni marka dee buurtiisa iyo dhulkiisu la go'ayaabay la tahay, ila caqli kale ma jire.
Laakiin caqliyad kale oo dadka la isugu soo dhoweyn karo, odayaasha loola shiri karo, gobolka waxa ka jira loogu dhuundalooli lahaa, ilmaadeerayaal, miyana saxayn? Miyana saxayn? Miyana saxayn? Reer Maakhir waa run, wax badan oo horumar ah bay ka qatan yihiin. Wadooyin looma dhisin. Wadadii Ceel Daahir ahayd oo lacagta ee la yiri wan, maxaa la yiri, wan fuusta la yiri, hal nin iyo hal fuusta lalahaa, berigii baa ugu dambeysay, way xidhanta. Deni intuu joogay, intuu Puntland geliyey oo gobolada ka dhisay oo Garowe ka dhisay, Boosaaso ka dhisay, waa la ogaa. Waay uu marka reer Maakhir xitaa jaamacadda iyagaa iska bixiyo, anigu waan ka warhaya, jaamacadda qurba joogtaa bixisa, ma bixiso Puntland, ma bixiso. Maxay u qaabilsan tahay marka Puntland? Meesha canshuurto miyaa? Macnaha gobolka ma rabto miyaa? Qaabkee bay u shaqaynaysaa iyadu? Qaabkee bay u shaqaynaysaa? Xitaa waxaa la yidhi meesha hadda ka hor, anigu waxaan ka warhayaa in la yidhi aqalka baarlamaanka labaad ha laga dhiso. Mashruucii waa la joojiyey, waa la joojiyey. War anigu runtaa Ilaahay ugu jeceliya, sheeg, runtaa sheegaya. Waaya, haddii tolkayna maamul ay samaysan lahaayeen oo nidaam dowladnimo, booliskooda, horumarkooda wax samaysan lahaayeenna, de waad arkaysaa. Wuxuu leeyahay waa ka halkaas hadda maanta qoryuhuba usoo qaatay. Wuxuu leeyahay ciyaal yaryar jiriyo usoo diray oo aan askar ahayn oo magaranaysa reerka ka mid a. Waa khalad, waa khalad. Tolka in laysku laayo ma qurux badna. Ina Taaraan buu waraaq usoo dhiibo, yiri Dhoore soo xidh, hadda ninka Maakhir haysta soo xidh buu yiri, oo ay isku reera yihiin Axmed Taaraan. Marka ma wuxuu soo xidhayaa Dhoore? Waaya ilmadeerayaalow, marka caqligu ha shaqeeyo, ha shaqeeyo. Ninkanna meesha joogana wax badan baa ka qaldan, ha la saxo. Hadduuna isma wax ka maqlayna, waaqicigaa runta u sheegaya. Marka dambe sidii Muuse indhaha u kala qaaday buu u kala qaadi doona hadduu waalidan iyo qardajeexan ordo. Looma baahna siyaasad iyo sulux iyo wanaag bay dadku ku wada jooga, cidina xoog kuma joogi. Dadkuna waa dad tola, waa dad tola. Waaya, caqliga Deni ka shaqaysiiye, Maakhir cagaheeda isku istaagaysa. Annaga reer SSC haddaanu nahay, reer tolkeen wixii ilmaadeer ay jecel yihiin baynu la jecelnay. Hadday wax tirsanayaanna dee qaabka ugu habboon oo loo xallin karaa loo xallinaya. Laakiin waxaa khalada wiilasha tolkeena in laysku laayo. Taasi macquul maaha, optionkaasi ma furno. Waanu ka digaynaa, waanu ka soo horjeednaa. War bal garaaca shaashadda, ilmaadeerayaal. Warniyo ducada iyo khayrka iyo markaan ka sheekeynay, war bal garaaca, ilmaadeerayaal, ma khayrkaan sheegaya? War bal garaaca, garaaca shaashadda, ilmaadeerayaal, garaaca dehaaye, garaaca. Meeshu iya iga xidhmeene, bal garaaca niyo, ilmaadeerayaal, shaashadu iya iga istaagin. Waaye, waaye, waryaadhahen, waryaadhahen. Marka haa, aad baan idiin salaamay, aad baan idiin salaamay. Marka ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, waa sidaa arrimuhu, arrimuhu waa sidaa. Waxaynu u baahannahay taladu waa talada. Waxaa loo baahan yahay in la wada yeesho. Anigu waxa weeye de meesha dadka waa waxna waa uga sheegaa, waxna waa ka wacyigeliyaa. Sida taladu saxda ay tahayna waan sheegaa, waan abaaraa, kama leexleexdo. Hawshaas waa sidaa, laakiinse sidan hadda wax ku socdaan ma qurux badna, ma qurux badna. Caawa duleedka magaalada Baran bay isku hor fadhiyaan, caqli hadda ay ku kala tagaana ma leh. Denigii aad arkayseen oo lahaa waxbuu xal keenayaana waad arkaysaa inuu yidhaahdo ciidamo kalaan Boosaas ka keenaya. Ma qurux badan tahay marka? Ma qurux badna, ma qurux badna. Caqliyadaas, ilmaada rayaal, ma qurux badna. Hawshaas annagaa waxaa la yidhi waalida ninkii soo maraa laga waraystaaye. Waalidaas dhowr iyo toban sana aan kusoo jirnay, annagaa kusoo jirnay, annagaa naga warays, annagaa dhowr goor waalanay. War garaac, war baasha garaaca dee, ilma adeerayaal, garaaca shaashadda, ilma adeerayaal, garaaca. Waaye, waaye, waryaadheen, garaaca bal, ilma adeerayaal, degoonigu oo dhalashee. Waaye, marka hawsha, ilma adeerayaal, hawshaasi duleedka Baran, waxa la Baran bay isku hor fadhiyaan. Denina ciidan buu soo diray, qoladii kalena ciidamay u soo direen, hadaaftimo iyo dhulka iyo uga yimi. May maqlaysaan? Marka dee maxaa loo baahan yahay? Xal baa loo baahan yahay, xal baa loo baahan yahay. Laakiin ilmaad reer ma qurux badna xaqiiqda markaa idin sheego. Horta niman yuutuubara ah ina culay iyo waxaasoo dadkaas noocaasa oo ma garanaysaaye xaqulqalibka ku shaqaysta oo meel walba taagan oo ma garanaysaa dee dadka caydooda iyo dhaqaale ku qaata.
Inay qof soo caayaan, wax yiraahdaan, dadkaa unba badanaa anugu markii hore ka maqlay. Laakiin reerkaas waxa ka qaldan reer tolkeenna waan u sheegaynaa halkan, tala guud ha isugu yimaadeen si arrinka hadda taagan looga baxo. Looma baahno inuu wiil kale ina kaga dhinto meeshaas, qalad wey. Tala guud oo dadka ah isugu imaada oo ma garanaysaa hawsha dejiya. Tala guud oo waafiya la rabaa. Cid walba marka taladaa guud way ka adagta, sidaa sameeya. Laakiin caqli noqon mayso in Dhoorana ciidan soo urursado, Deni una ciidan usoo urursado. Ciidanku soo diraya mataqaana waa nimankii Warsangeliga ahaa. Bal noocaa ka war munaafaqada noocaasa. Waryaadheen reerkiina Maxamuud Saleymaan, ilmaad reer dada wiilashaas ku laynina, caqli maaha, caqligiin kuma jire, waan idin aragnaaye. Ka daaya hasha meelahaasoo kale lama taabtee. Waaye hawshaa waa loo guntanayaa. Waxaan rajaynayaa howlo badan baa jira. Hawshana waxa weeye in badan oo dadka ah gacanta, laakiin waxaan ogahay ninkan Dhoora ah inta badan reerahan Warsangeli lama socdaan, lama socdaan. Waa in yar oo ama ehelkiisa ka mid a. Waayo de markaad aragtay ilmaadree waxaad moodaysaa inay aada uga soo horjeedaan barnaamijkan, sababtoo ah nimankan Xasan uunbay la shireen. Nidaamku ilmaadeerayaal, nidaamku markii uu gudaha ka soo bilowmo, nidaamku markuu gudaha ka soo bilowmo wuu guulaystaa, very successful buu noqdaa. Laakiin markuu banaanka ka yimaado badanaa waa dhibaatuu leeyahay. Waxaan uga socdaa Xasan baa nimankan meeshan ku shiriyay ee wax reer Maakhir iyagu intay danahooda ugu shireen, Damala Xagare iyo Baran intay kaga shireen, yidhaahdeen: "Waryaare, Deni dan inooma waday, aynu ka tashano." Markaa Deni bannaankayba dhigi kari lahaayeen oo Deni shirkaa uu arki lahaaye dee reer tashada xitaa qof kuma dhaceen. Qof askariya oo bah Dhulbahanta Cusmaan Maxamuud xitaa ma tagi kareen, khatar bay ahaan lahayd, uma tageen. Xaqiiqdan sheegayaanu, sababtoo ah reer tashaday bay ahaan lahaayeen. Laakiin hadda waxaad moodaysaa Dhoore iyo kooxdan iyo Shiino Culeygii halkaa joogay iyo youtuberka ahaa, waxaa dadkaasaa wata aad moodaysa baa Muqdisho tegey. Xasan bay leefleefeen. Fidmadii waad arkaysaa maanta iyaga TikTok iyo meelaha wareegayoo lahaa 20 wiil ay kaga dhimato. Hadda maxay fidmadaasi soo kordhisa? Fidmadaasi soo kordhisa. Wuxuu aragtidiisa kasoo dhex arkayo dan inooma aha tolkayo, dan inooma aha. Waxaa la yidhi aashaa baa la guuraa, aashaa baa la guuraa. Waaya marka hawshu waa sidaa. Duleedka magaalada Baran bay isku hor fadhiyaan. Wixii kasoo horreyn reyaalo arrimaha hadda waa lagu dhex jiraana waa laleeyahay oo dad ismaayo waxaasaa ku baxayo. Laakiin ninkan macangaga ee jooga ee Deni caqli fog ma leh, ninkaas ma leh. Waaya horta niyo islaamihii Deni taageeri jiray oo TikToka joogi jiray xagee aadeen? Islaamo badan baan arkayo waaya dhaweydo reer Mudug u badnaayo, aad moodi jirtay muraara dilaac inay waalan yihiin sida heegada oo kale baan arki jiray. Wax uu qabtona garan maayo. Nimanka reer Nugaaleedku maba hadlaano, fidmadaasoo kale kama hadlaano, tolkana ma jecla inay caayaan oo wax yidhaahdaan. Ma qurux badna, ma qurux badna. Waa tolka haddii laga qaldamay waynu qabanayna, waynu qabanayna. Waaya hawshu halkaasay taallaa. Meesha howlo dhaqdhaqaaqyaa ka jira, xal looma helin. Laakiin fidmada waan ka digayaa anigu, anoo Garaad Cabdikariina waan ka digayaa ilmaadareen. Ma qurux badan sidan wax ku socdaan. Baashuna halkaa hadday tagto, anugu baasha wax badan baa iga bilowman, waan arkaa, waan arkaa meesha ay dambarsan doonto baan arkaa. Waaya ma qurux badna, ma qurux badna. Laakiin dadku ma mooga ilmaadeerayaal, dadku ma mooga, way arkaan, way arkaan. Waayahay ilmaadeerayaal, waxaynu eegaynaa bal berri iyo wixii kasoo kordha insha Allah. Maqaaxidu de waa maqaaxidu, mar walba xilliga duhur bay soo gelaysaa, habeen bay soo gelaysaa, waxay ku xidhan tahay hadba wixii magaranaysaa ay jiro oo sax magaranaysa dadka ina la wada. Arrinka halkaasaynu kaga tegaynaa. Bal suga haddaba, bal suga haddaba. Horta arrinkan halkaasaan rabaa inaan kaga tago, laakiin kelmateyn baan rabaa. Bal suga, meeye meeye ilmaadeer? Waaye waan ka tegayaa ilmaadeer, hawshaa waan ka tegayaa. Maakhir iyo nimankaas iyo nimankaas tolkeenna halkaasaan kaga tegaya. Laakiin hawsha ma qurux badna, waynu arkaynaa. Laakiin waaran baa loo soo jaray baa la yidhi ina Taaraanlin la yidhaahdo oo xeeradhaaliyaha guud oo Puntland, nin reer baraya oo ilmaadeer rume ay yihiin, Deni isku reera yihiin, ayuu intuu la hadlay wuxuu yidhi: "Ninkan ina Dhoora aan rabaa inaan soo xidho, waraaqdii soo xidhidda ii soo jar." Wuu soo jaray. Marka ciidanna wuu u diray, Dee inay soo qabtaan bay rabaan, laakiin hadday soo qabanayaan dee dad baa ka soo horeeya meesha. Dadka waxa weeye dagaal ba'an baa ka dhacay oo macquul ma noqon, suurtagalna maaha. Marka caqliga noocaas ha la joojiyo, cidna lasoo xidhi maayo, ninkaasna si kalaa loola hadlayaa, tolkuna hawlka gacantu ku qabanaya. Waaya, garaaca shaashadda ilmaadeeraya, garaaca shaashadda. Waaya, intaasaan kaga tegayaa ilmaade. War bal 10 gaadhsiiya, 10 gaadhsiiya qoladii halkaasoo ma garanaysaa. Waxaan gelayaa bahalkeere baan gelayaa, garaaca laan dheeraya. War horta ninkii waxaan idin hayaa, waxaan u tegayaa, waxaan arkay ninkii halkaa joogay ee ina Biixi uu hadda waa oohin buu iska bilaabayba. Horta ina Kaahin maanta waa la weeraray. Waxaan rabaa isagana inaan idinka sheego wax waaye. Bal suga, bal suga ilmaadeeray. Waxyaabaha aadka iga yaabay waxaa ka mid a ninkaasi mararka qaarkood waxyaabaha aan ku xasuusto iskaga oohin jiray baa jirta. Ina Biixi, bal dhegeysta.
Ninka maanta.
Ilma adeerayaalo, ina Biixi muxuu isaga oohiyaa horta? Wuu iska oohinaya, wuu iska oohinaya. Oohinta ina Biixi uu iska oohinaya, ilmayaxaas oo islaamihiisi Jigjiga Yar joogo isaga oohiyaan la yaaba. Caqli hadda ka kaxaynaya dadkana ma leh. Waaya, waan usoo noqonaya isaga dhowr warbixinoodba, waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan ka idhaahdo. Waaya, hase ahaatee horta ninkii ina Kaahina maanta waxaa layihi Burco lagu weeraro, gaarigiisi baa la jajabiyo, hawl noocaasa baa Burco ka jirtay.